Xogayaha boosaha iyo isgaadhsiinta xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Xilla, xilal kala duwanna kasoo qabtay xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa ka hadlay jawaab uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka bixiyey su-aal la weydiiyey oo ku saabsanayd da-da uu talada ku hayo ee toddobaatanaadka gaadhayo, isagu qudhiisu sannado badan ka hor ku dhaliilayay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo saami qaybsiga oo ay dad badani ku doodaan in uu madaxweynuhu si guud ugu badiyey beesha dhexe ee Somaliland, si gaar ahna beeshuu kasoo jeedo. Xogayaha boosaha iyo isgaadhsiinta Wadani ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkii madaxweynaha ku sheegay ee wakhtigaasi uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, islamarkaana uu ka qabanayo qalad uu wakhtigaasi arkayay oo Madaxweyne Cigaal galay. Waxaana uu Mudane Hilaac sheegay in Madaxweyne Biixi wakhtigaasi aanu xukuumadda Madaxweyne Cigaal wax xil ah ka hayn, islamarkaana uu ahaa siyaasi madax bannaan. Mudane Hilaac ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inaanay jirin cid uu dhegaysanayo oo uu ka qaadanayo talooyin wax ku ool ah, sida uu hadalka u dhigay.
Hadalkaa madaxweynuhu sheegayo uu leeyahay madaxweynaha waxaan ku yidhi dowlad reeraad dhistay. Yani waxaan qabaa markaa berigaa in Muuse Biixi muu ahayn wasiir, wasiir muu ahayn, qof caadi ah oo dee madaxweynaha dibadda kala talinayay unbuu ahaa. Madaxweyne kastana xaq baa dee loo leeyahay in lala taliyo. Markaa waxay su-aashu taallaa, isaga yaa maanta la talinaya madaxweynaha? Ina Biixi hadduu u talin jiray, uu la talin jiray madaxweyne Cigaal, isaga maanta yaa la talinaya? Isaga yaa maanta la talinaya hadduu khaldamo dadka ka qabanaya?
Dhinaca kalena, xogayaha boosaha iyo isgaarsiinta Wadani waxa uu ka dayriyey xaaladda caafimaad ee Somaliland, isagoona sheegay in qaar ka mid ah dalalka Afrika laga helay cudurka Ebola, islamarkaana Somaliland uu soo gaadhi karo haddii aan laga hortegin, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu wasaaradda caafimaadka Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilan shaqadii qaranka u igmaday.
Weliba waxaan idiin sheegayaa xaaladda fayadhowrka guud ee Somaliland oo maanta liitaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli khatar caafimaad ay ka jirto gobolka Geeska Afrika oo kale. Waayo waxaynu ognahay iminka ama berito ama maanta ama berito hay-addan Qaramada Midoobada caafimaadka WHO la yidhaahdaa waxay go'aaminaysaa waddanka la yidhaahdo Uganda oo 3 case oo Ebola lagu arkay ayaa maanta ama berito xaaladiisa caafimaad la go'aaminaya. Hadday soo saaraanba in waddankaas xanuunkaasi ka jirana, khatar baynu ku sugannahay laba sababood awgeed. Waa maroo dee waddanadanu jaarka ka nahay ee maanta dadkooda isu soconno ayuu dee ka mid yihiin. Dad badan oo reer Somaliland jooga, dad badan oo reer Uganda waddanka jooga, ardaydeeni baa wax ka barata, waa waddanan isu furannay.
Wayaasir Axmed Cabdillaahi Yaasirashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.